Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Gedo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Dadka degmada Buurdhuubo oo la hadlayay telefishinka Somali News ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isu adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Taliyaha amniga magaalada Buurdhuubo, Nuur Kediye Ibraahim, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay ka hortageen weerarkaasi ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuusan jirin wax khasaaro oo dhankooda dagaalkaasi kasoo gaaray. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo ay horay uga sugnaan jireen ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxaa hadda gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana mararka qaar weerara Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.